Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Barnaamijkeena duurnimo maanta waxaan ku eegi doonaa wararkii shalay ilaa saaka ilaa xalay ay daabacayeen wargeysyada waaweyn ee dalkaasi Spain iyo weliba kuwa kale ee wadamada Yurub. Waxaan uga hadli doonaa sheekada ku saabsan laacibkan aad arkaysaan, Julian Alvarez amaba Julian Alvarez amaba Julian Alvarez, sida ay jecel yihiin Cataloniyaanku iyo Isbaanishkuba. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xogta laga qoray iyo dhibaatada ugu weyn ee Barcelona haysata, laacibkan aysan u qaadan karin iyo waxyaabaha suurtagalka inay ka dhacaan. Soo dhowaada muuqaalka, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Marka laga hadlayo Julian Alvarez, waxaad ka hadlaysaa laacib qiimihiisa lagu tilmaamay 200 oo milyan oo euro, sida wargeyska Sport Catalonia laga leeyahay uu iskagu qoray. Safarka weeryahanka xilciyaareedka dambe Barcelona hadda ayuu biloobmay, waxaana la ogyahay Barcelona inay u baahan tahay weeryahan caalamiya, striker xoogan oo kooxda Barcelona sanado jiidi kara. Laacibka Julian Alvarez ayay cid kasta oo khubara ah oo dunida kubadda cagta ka hadasha ay farta ku wada fiiqayaan. Waxay leeyihiin Barcelona waxay u baahan tahay weeryahankan inay soo qaataan. Laacibku wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Atletico, si aad wada ogtihiin. Dabcan ciyaaryahanku wuxuu xiiseynayaa inuu ka tago, isla markaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagu laba sababood ayaa ugu waaweyn sababaha uu u fakarayo inuu uga tago halkaa. Kow, falsafada kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba qaab ciyaareedka kooxda oo aan marna munaasab ku ahayn. Naadiga kubadda cagta Atletico oo ah naadi difaaceed ay adag tahay macalinka in laga bedelo iyo falsafadaba, iyo in Barcelona oo ka mid ah naadiyada ugu waaweyn, naadi Messi soo saartay, Messi yani soo saartay oo iyadoo lagu bartay hubaal akademiyadeeda ka soo baxay, Argentinesa, taariikh weyn ku leh, isaga lafsadiisu u ogyahay wax weyn inuu la samayn karo. Qodobadaas iyo weliba sidoo kale arrinta xiisaha leh ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay Julian Alvarez lafsadiisa oo u arkaya kooxda in muhiim ay u tahay marka la eego xaaladeeda, gaar ahaan magaca iyo miisaanka ay ku kordhin karto ku biirista kooxdaasi, sababtoo ah inaad Atletico u ciyaartid iyo inaad koox kaloo Premier League u ciyaartid way ka duwan tahay inaad Barcelona u ciyaaraysid. Markaasi waxaa laga yaabaa laacibiin badan oo hadda jooga kooxoodu Barcelona iyo Real Madrid hadday u ciyaari lahaayeen sheeko kale ay ahaan lahayd. Marka mar walba waxaa laga yaabaa laacibiin kale hadday yimaadaan kooxaha kale inay dhibtoodaan ama xitaa iyagoo wacdareynaya saameynta ay leeyihiin marka Barcelona iyo Real Madrid ay joogaan inaysan lahaanin. Marka waa marka Madrid iyo Barcelona mar walba way ka duwan tahay. Sidaas daraadeed mar walba wuxuu rabaa in uu isagu aado koox weyn oo Madrid iyo Barcelona oo kale ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona sababo dhowra ayaa jira oo waqti xaadirkan ku kalifaya xalqada inaan sameeyo. Sababta ugu muhiimsaneed waxay tahay warkan laga qoray iyo weliba Barcelona. Markaa laacibka 200 milyan baa markaa la tilmaamaya in lagu doonayo, taasoo markaasi ah laacib 8 gool isagu dhaliyey. Ma aha taasi qiimihiisa inay hoos u dhigayso, laakiin qualitygiisa waxaa hoos u dhigaya sidoo kale macalinka iyo falsafada kooxda. Yacni naadi maanta oo dhan bas dhiganaysa. Hadda tusaale yaraan ku siinaya, naadiga kubadda cagta ee Barcelona tartanka Champions League way ka baxday. Maxaa loo ammaanaya? Maxaa loo leeyahay Flick wax wanaagsan buu sameeyey xilciyaareedkan, kan buu sameeyey? Waxaa yeelaysa qaab ciyaareedka quruxda badan ee indhadaraandar kale ee soo jiidashada leh ayaa keenaya sidan oo dhanba in markaasi loo ammaano. Cagsiga markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona, eeg Atletico Champions League way ku jirtaa, Copa del Reyna way kaga dambeysay oo final bay gaareen. Maxaan loo ammaanay? Maxaa loo ammaanayn? Sababtoo falsafadda waxay ku dilaysaa falsafad fool xun oo qaab ciyaareed liita ah oo maanta oo dhan bas la dhiganayo. Yacni ciyaarta qofka daawadaha kuma raaxaysanayo, yacni si kastay haataba. Marka waa sax falsafadaasi koob inaad ku qaadi kartid, laakiin markaas waa lagu ammaanaya. Laakiin haddana xataa koob la-aan adoo baa lagu ammaanaya haddii aadan si kale taa markaa fiirisid. Waa sax, amaanta koob ma noqoto, laakiin xilciyaareedka hore ay soo bandhigta fiiri kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay noqdeen wax la wada hadalhayo oo indha daraandar lahaa. PSG wax wanaagsan bay samaysaa, laakiin magacaa dilaya oo Barcelona lama tartami karto marka laga hadlayo.
Xilciyaareedka hore waana Champions League xilciyaareedka marka, laakiin Flick si kasta wax looga sheego waa lagu ammaanaya. Marka Barcelona markaan gudagalna xaaladeeda, laacibkan way u baahan tahay, sababtoo ah sidan kulama tartami karto Real Madrid, PSG, Bayern, Man City iyo kuwa kale lamidka iyo Real. Firi, Atletico sanadkii hore waxay suuqa geliyeen lacag ku dhow labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay 500 milyan, nus bilyan dollar bay suuqa geliyeen. Real Madrid 230 milyan bay suuqa gelisay. Barcelona 88 milyan bay suuqa gelisay tan iyo Man City Hansi Flick. Afar koob buu u qaaday marka Hansi Flick. Afar koob buu u qaaday 88 milyan. Real Madrid Atletico 500 milyan bay suuqa gelisay, wax kooba ma qaadin Atletico. Real Madrid 230 milyan bay suuqa gelisay, suuqa haddana waxba markaa ma qaadin. Marka Flick sababo badan oo lagu ammaano baa jirta markaas. Naadigu marka waxay rabtaa in laacabkan ay hesho. Marka farqi dhaqaale waa jiraa, waana sababta marka Barcelona waxay leedahay ciyaartoy akademiyadda La Masia ka soo baxay, laakiin waxay u baahan yihiin laacab striker oo lagu xoojin karo si ay ugu tartamaan Champions League. Marka horyaalka waa ku tartami kartaa, maxaa yeelay fursado badan baa jira marka, laakiin Champions League fursadda kusoo martaa dee Alvarez kulama ninkii muxuu ahaa kulama tartami kartid Ferran Torres iyo Rashford iyo ma Rashford hadda waxaa leeyahay waa la celinayaa. Barcelona marka ma doonayso inay sii haysato. Marka Alvarez isagu waa diyaar Barcelona inuu aado marka, laakiin tanaasul badan baa laga rabaa Barcelona inuu u tago Atletico yidhahdo waa baxaya Barcelona iyo ogolaada aniga, si qiimihiisa ugu yaraan hoos loogu dhigo. Madaxweynaha Barcelona waa laga yaabaa in markaas isagu saxiix weyn keeno, laakiin Barcelona weli caqabad baa taagan. 200 milyan iska daayay, Barcelona 120 milyan hadduu ka badan yahay laacibkan, de ma adigu Messi waad soo iibsanaysaa 20 sano jira, maxay tahay 200 milyan? Qandaraaskiisu laacib weliba sii dhammaanayo, Lewandowski aad ogtihiin ayaa kooxda hadda horteeda ah oo booskiisa ay hesho. Marka ogsoonow, laakiin PSG ayaa ku jirta heshiiska oo rabta Alvarez inay qaadato, waxaa ku jirta Arsenal. Ma garanayo caqliyadda PSG adiga horyaalkeeda aad ku geynaysa. Marka PSG waxay kugu soo kordhinaysaa, ha PSG waxay kugu soo kordhinaysaa, waa ixtiraamaya, laakiin horyaalkaa laga hadlaya. Real Madrid iyo Barcelona adoo ujeeda macnaha maxay kugu soo kordhinaya? Ii sheeg ade. Ha, anigu waa garanaya Atletico hadduu ka tago ima Real Madrid ama Barcelona waa aadi kartaa. Man City waa kasoo tagtay, ma garanayo de wax kale koox kale kugu soo kordhinaysa adi maanta de maxaa uga soo tagtay Man City? Binjile baa kasoo cararay, okay, Binjile Lookman baa keed ugu jirta hadda. Marka kulamo qaarkeed Atletico baa Binjile gelinaya. Macquul maaha de taas, caqlina maaha, mantiqna maaha. Marka nadiga kubadda cagta ee marka PSG way rabtaa. Marka hadda waxaa u furan Barcelona waxaa u furan in ninkan laacibka qayb ay ka dhigto heshiis oo ay tiraahdo kan baan rabnaa, waxaa idin siinaynaa 80 milyan, laacibkan qaata. Xidigo badan baa jira oo markaasi Kasad iyo lalahaa xitaa way jira. Marka Atletico ma ogola laacibkan, taasoo keenaysa caqabadda ugu weyn kooxda kubadda cagta Barcelona oo laacibkan qaadashadiisa. Markaas aniga ma filayo si fudud inay ku heli doonaan Barcelona. Marka ilaa iyo 120 milyan ka badan ma bixin karto Barcelona, mana u arkay macquul inay tahay Alvarez. Markaas adigu 120 milyan ka badan intee u wadaa? Alvarez Messi maaha, si kastuu yahayba. Marka dee Haaland 150 milyan haddaad bixinaysa, Haaland u tag, City waa kaa siinaysaa 150 milyan. Ha, marka 150 milyan Barcelona ma xamili karto, 120na ma xamili karto, laakiin waan arki doonaa siday noqoto sheekadu. Marka aad waa sidii sheergaraysa Axmed la wadaaga. Salaam.